Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Danab, ayaa la wareegay tuulooyin dhaca dhanka koonfurta gobolka Hiiraan oo ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Laba deegaan oo ka mid ah deegaanadaasi ayay ciidanka la wareegeen xalay saqdii dhexe. Waa deegaanka Fiidow iyo Xalfooley oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay dhibaato xoogan inta badan dadka ay ugu geysan jireen, oo ay sakawaadka iyo waxyaabaha dadka ay kasoo aruuriyaan gobolka ay ku hayi jireen. Waxaana halkaasi ciidamada markii ay gaareen maleeshiyaadka argagixisada ee ku sugnaa deegaanka ay bilaabeen inay kala firxadaan oo ay deegaanada ay ka kala cararaan. Ciidamada ayaana si buuxda gacanta ugu haya deegaanadaasi Fiidow iyo Xarfooley ee koonfurta gobolka Hiiraan. Waxaana maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii argagixisada ee dadku amar taagley jiray islamarkaana dhibaatada ku hayay ay ka carareen deegaanada, iyadoo ay jiraan khasaare kala duwan oo maleeshiyada Al-Shabaab soo gaaray. Muddooyinkii aynu kasoo gudubnay gobolka Hiiraan waxaa ka soconayay howlgallo ballaaran oo xididada lagu siibayo maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasi oo kasoo bilowday dhanka deegaanada Bacda, Coomaad, Teedaan, Hees. Waxaana hadda howlgallada ugu ballaaran ay marayaan deegaanka Afurdood, Ceel Hele, Nuur Fanax iyo Baardheere. Waxaana argagixisadii halkaasi ku sugneyd gebi ahaanba laga saaray oo ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ayaa si buuxda gacanta ugu haya. Hadda waxaa degan xaaladda deegaanadii xalay ciidamadu ay la wareegeen, iyadoo dadka shacabka ciidamadu ay u sheegeen inay yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed islamarkaana ay isdejiyaan.